لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 73aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74 ee Suuratu Nisaa. Waxaan casharkii hore dhammaadkiisa uga soo hadalnay inuu Ilaahay yihi muuminiintii waxaa idinku dhex jira dad muuminiinta wahsi gelinaya ama ayagu naftooda wahsanaya oo jihaadkii ka wahsanaya. Haddii aada guul daraysataanna leh Ilaahay ayaa ii gargaaray oo maana raacin, haddaad guulaysataanna leh Alla hoogaya maxaan uga mid noqon waayey si aan u liibaano oo qaniimadaasi waxaas wax uga helo. Ilaahay subxaanahu watacaala weli muuminiinta wuxuu kusii dhiiri gelinayaa inay isdifaacaan oo jihaadkii fii sabiilillaahi ay la yimaadaan. Falyuqaatil ha dagaalameenuu yihi Ilaahay fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisii iyo jihaadkii xaqa ahaa iyo diinkoo la kor yeelo ha ku dagaalameen. Aladiina kuwii ha dagaalameen yashruuna gadanaya, yashruuna iibinaya alxayaata noloshii addunyaa dhoweed iibinaya, bilaakhirati aakhiradiina ku iibsanaya oo aakhiradii qaadanaya. Waman yuqaatil qofkii dagaalama fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ku dagaalama oo fa yuqtal la dilo aw yaqlib ama adkaada, fa sawfa nu'tiihi ruuxaas waan sii doonaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa muuminiinta in ay waajib tahay inay isdifaacaan, dhulkooda aan laga qaadan, diintooda aan laga fasahaadin. Laakiin dagaalkoodu wuxuu dagaalada kale uga duwan yahay iyo isdifaaca kale ee adduunku uu sameeyo. Ayaga waxay u niyeysanayaan Ilaahay dartiis iyo xaqa inay kor yeelaan. Qabyaalad uma niyeysanayaan, geesinimo uma niyeysanayaan, istustus uma niyeysanayaan. Dagaal kasta oo aan ahayn Ilaahay dartiis wuxuu rababa ha ahaadee qofkii ku dhinta qof ahlu naar ayuu noqonayaa. Marka kuwa oo noloshii dhoweed inta iska iibiyey aakhiradii qaatay, kuwaas Ilaahay waddadiisa ha ku dagaalameen ayaa Ilaahay leeyahay. Haddaba ballanqaadka u haystaa maxay tahay? Qofkii jihaad ku dhinta xaq ah waxa weeye ee la dilo ama maaragtay adkaado oo guulaystahay, waxaan sii doonaa ajar weyn. Xadiidkii saxiixa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ti uu yihi Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii baxa oo u baxa jihaad aniga uu macnaha waddadayda kaliya ku baxa, iyadoon wax kale aysan bixinayn, iyo rumayn uu i rumaynayo iyo rusushayda uu rumaynayo, haddii uu dhintana janno inuu leeyahay, haddii uu soo laabtana inuu la soo laabanayo ajar iyo qaniimo. Marka jihaadku laakiin waxaa shardiya inuu jihaadkii xaq ahaa yahay oo cadowgii islaamka lala dagaalamayay, niyadiisuna ay ahayd liiclaa'i kalimatillah. Laakiin wax allaala wixii ka soo hara dadka islaamka laynaya oo magac diineed ku dilaya iyo magaca qabyaalada waxa ku dagaalamaya iyo ururo kale waxa ku dagaalamaya, kuwaasoo dhan jihaad ma noqonayaan. Falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ha ku dagaalameen, aladiina kuwii yashruuna iibsanaya iibinaya alxayaata noloshii iibinaya, yashruuna macnaa yabiicuuna wey, iibinaya alxayaata noloshii addunyaa dhoweed, bilaakhirati aakhira kuwa kusoo iibsanaya oo aakhirada soo qaadanaya oo aakhirada doonaya. Waman yuqaatil qofkii dagaalama fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ku dagaalama oo fa yuqtal la dilo markaas jihaadkii ku dhinta, aw yaklib ama adkaado oo guulaysto cadowgii ka adkaada, fa sawfa nu'tiihi waan sii doonaa uu Ilaahay leeyahay ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Hadduu dhintana shahaaduu ku dhinto jihaadkii xaqaa uu ku dhinto waa ahlu janno. Haddii uu maaragtay uu guulaystana oo isagoo nool soo laabtana ajar iyo wuxuu la soo laabtay Ilaahay ridihiisa isagoo gaaray. Wamaa lakum maxaa idinku dhaco laa tuqaatiluuna aadnan u dagaalamayn fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa aadnan ugu dagaalamayn, iyo walmustadcafiina kuwii la daciifsanaya lasoo badbaadintooda maxaad ugu dagaalami la'dihiin, oo min arijaali raggi iyo wannisaa'i dumarkiiya iyo walwildaani caruurihii, yaquuluuna aladiina kuwaasoo yaquuluuna le rabbanaa ilaaheniyow akhrijnaa na soo saar min haadihi tan naga bixi, akhrijnaa na bixi min haadihi tan naga bixi alqaryati tuulada ah.
Aldaalimi ee dulmiga uu sameeyey ahluhaa dadkeedii. Wajcal lanaa ilaahow noo yeel min ladunka adiga agtaada weliyan, mid weli ahoo amuuraheena u istaaga. Wajcal lanaa ilaahow noo yeel min ladunka adiga agtaada nasiiran, mid heeliya ilaahow noo yeel. Ilaahay subxaanahu watacaala muuminiinta wuxuu leeyahay, maxaad u dagaalami la-dihiin oo dagaalkiinu dagaal Ilaahay dartiisa uu u noqola yahay oo waddadii Ilaahay ugu dagaalami la-dihiin? Iyo midda kale, dadkii masaakiinta ahaa ee Maka ku haray ee kufaaru Quraysh ay cabiidsanayeen, ay gubaysanayeen oo u xoog sheeganayeen, ee rag iyo dumar iyo carruurba leh, sidii aa usoo badbaadi lahaydeen maxaad ugu dagaalami la-dihiin? Uu Ilaahay leeyahay. Kuwaas masaakiinta waa kuwa leh, Ilaahay oo magaaladan dulmiga ehelkeeda uu sameeye naga saar. Qaryadan waa Mako weeye, magaaladii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga saaray, ee weliba ehelkeedu ay dulmiga sameeyeen oo kufriga ay dulmiga ku sameeyeen. Waa kufri adhaalimi ahluhaa, kufriga ay sameeyeen weye, ehelkeedu dulmiga ay sameeyeen oo kufriga la yimaadeen. Maxaa yeeley ina shirka la dulmun cadiim weeye. Marka Ilaahow agtaadana naga sii weli mid ahoo arrimaheena u istaaga, agtaadanana naga sii mid oo noo hiiliya ayay leeyihiin. Waxaa raggaas waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi binu Cabaas, waa ti uu yihi, anigoo yar iyo hooyadayba waxaan ka mid ahayn kuwii maaragtay la daciifsanayay, hooyadayna dumarkay ka mid ahayd, aniguna ragga. Waa dadkii Nabigu uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaariga ahaa, allahuma anji lwaliida bna alwaliid wa Salamata bnu Hishaam, iyo uu nabigu lahaa, iyo kuwii mustadcafiinta ahaa ee maaragtay muuminiinta ahaa, ilaahow badbaadi Waliid binu Waliid iyo Salama binu Hishaam iyo kuwii la daciifsanayay, ilaahu badbaadi dadkii nabigu uu lahaa weeye. Ilaahay marka faraju u bixiyo, ducadoodii Ilaahay waa aqbalo, qayb way kasoo haajireen, qaybna ayagoo meeshii jooga ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu qabsaday. Nabiguna wuxuu u magacaabay nin saxaabiya, kaas ayaa u kala hiiliyo, ninkii la dulminayay u hiiliyey ugana hiiliyey kii wax dulminayay. Wamaa lakum, maxaa idinku dhaco, laa tuqaatiluuna aadna u dagaalamayn, fii sabiili llahi, Ilaahay waddadiisa maxaad ugu dagaalami la-dihin, iyo walmustadcafiina, kuwii la daciifsanayay oo loo xoog sheeganayay lasoo fakintooda iyo lasoo badbaadintooda maxaa ugu dagaalami la-dihin, oo min alrijaali raggi iyo wanisaa'i dumarkiiya iyo walwildaani caruurihii, aladiina kuwaasoo yaquuluuna le rabbanaa ilaaheeniyow akhrijnaa nasoo bixi, na bixi oo nasaar, min haadihi tan naga bixi, alqaryati ee tuulada ah, aldaalimi ahluhaa dadkeedu ay dulmiga sameeyeenoo tuuladaasi waa Mako, dadkeeduna dulmiyay sameeyeenoo kufriyay dulmi ku sameeyeen. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn wey, Ilaahay ayay u shariig yeeleen. Wajcal lanaa ilaahow noo yeel min ladunka adiga agtaada weliyan, mid weli ahoo arrimaheena u istaaga oo dad wanaagsan oo na maamula. Wajcal lanaa ilaahow noo yeel min ladunka adiga agtaada nasiiran, mid heeliya. Ilaahayna waa u yeelo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa uu Ilaahay u yeelay oo ka qaaday dhibkii iyo dhibaatadii haysatay. Aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyay yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili llahi Ilaahay waddadiisa ay ku dagaalamayaan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobana yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili taaguuti shaydaankii waddadiisa ay ku dagaalamayaan. Faqaatiluu dagaalama awliyaaa ashaytaani, shaydaankii ciidamadiisii iyo saaxiibadiisii la dagaalama. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagardaamadiisa iyo khayaanadiisu, kaana wuxuu ahaaday daciifan mid taag daran. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadkii waa laba qeyb, waa muuminiin iyo gaalo. Muuminiintu markay dagaalamayaan waxay ku dagaalamayaan Ilaahay waddadiisii, diinta inay uheeliyaan, kelimada Ilahay inay kor noqoto. Gaaladuna waxay ku dagaalamayaan waddadii shaydaan, shaydaan ayay raalli gelinayaan, shaydaan ayay uheelinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka dagaalamo shaydaanka ciidamadiisa iyo kuwa garabka la safan oo waddadii shaydaanka ayo gaalada ah la dagaalama Ilaahay leeyahay. Hana ka cabsanina, maxaa yeelay shaydaan hagardaamadiisu waa wax iska liidata. Maxaa yeelay shaydaanka dhib kasta iyo shirqool kastuu wado, markii la barbar dhigo Ilaahay awoodiisa iyo sida khayaamadiisa ay uu muminiinta u dhigayo uu Ilaahay ugu ceelinayo, wixiisu waxba kama jiraan, awoodna ma leh. Marka u fiirso, Ilaahay shaydaanki wuxuu ku sheegay khayaanadiisii daciif, dumarka toodiina wuxuu ku sheegay mid oo maaragtay weyn.
Marka macnaheedu ma ahan dumarku inay ka hagardaamo iyo khayaamo badan yihiin shaydaan. Macnaha waxa weeye markaas waxaa laga hadlayay dumarka hagardaamadooda iyo khayaanadooda markii la barbar dhiga tan ragga ay toodu ka sarraysaa oo ka xoog badan tahay. Shaydaankana hagardaamadiisa markii la barbar dhigo Ilaahay sida uu asaga ola dhaqmayo tiisu waxba ma ahan. Marka marna dumarka iyo raggaa la isbarbar dhigayay, marna tan Ilaahay iyo shaydaan tiisa. Marka tan Ilahay wax kasta ka sarreyda. Ee macnaheedu ma ahan dumarkii in oo ay ka shar badan yihiin ama ka khayaano badan yihiin shaydaan. Alam tara miyaada aladiina kuwii dhe, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili illahi, Ilaahay wadadiisay ku dagaalamayaan, jihaadka xaqaha ayay ku dagaalamayaan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobana yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaquuti, shaydaankii wadadiisay ku dagaalamayaanoo shaydaanay raalli gelinayaan. Ha, maxaa yeele shaydaana waxa aan xun ku kalifay. Faqaatiluu dagaalama mu'miniintiyey awliyaaa shaydaani, shaydaanka saaxiibadiisa iyo ciidamadiisa iyo gaalada la jirta la dagaalama. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagardaamadiisu, kaana wuxuu ahaaday daciifan, mid taag daran, ma ahan wax laga cabsado, waa liidataa. Maxaa yeele wax kastuu shirqoolaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mu'miniinta u hilinaya. Alam tara miyaada arkayn xabiibka Maxamed ahow, ila aladiina kuwii miyaada arkayn oo la yaabayn, qiila la yidhi lahum ayaga loo yidhi kufuu reeba aydiyakum gacnihiina reeba oo joojiya, wa aqiimuu ooga asalaata salaadiina ooga, wa aatuu bixiya azakaata zakadiina bixiya. Falamaa kutiba markii la waajib yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii markii lagu waajib yeelay, idaa fariiqun isla durbadiiba koox oo minhum ayaga ka mid a yakshawna way baqayaan annaasa dadka ayay ka baqayaan oo ka cabsanayaan, ka khashyatillaahi alla laga baqidiisoo kale, aw ashadda ama kaba daranba khashyatan xagga cabsida. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen rabbanaa ilaaheeniyow lima maxeebaad katabta ugu waajib yeeshay calaynaa korkeenna alqitaala dagaalkii, lowlaa akhartanaa ilaahayow maxaad noo dibdhigi weydo noogu kaadi weyday ilaa ajalin waqti laga gaaro ajalkaasoo qariibin dhow. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow mataacu dunyaa adduunyadii raaxadeedii qaliilun waa wax yar, waalaakhiratu aakhiradii ayaana khayrun wanaagsan liman ruux u wanaagsan ittaqaa alla ka cabsaday, walaa tudlamuuna adinkana laydinma dulmi doono fatiilan timirtii xubkeedii wax la eg laynkama dulmi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu nooga sheegayaa mu'miniinta qeyb ka mida markii Maka la joogay ee dagaalka iyo jihaadka aan weli la amrin, ee jihaadka weli aan la banayn, ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku lahaayeen rasuulka ilaahayow annaga miyaa xaq ku taagan mase gaalada? Nabigu markuu yidhaha calayhi salaatu wasalaam annaga xaq ku taagan, waxay lahayn aan la dagaalano oo iska celino oo ku jihaadno. Markaas ayaan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam weli dagaalna lama amrina ukaadiya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay gacnihiina dagaalka ka joojiya, salaadii tukada, salaad shuruudeedii iyo maaragtay arkaanteedii iyo dahaaradeedii wixii o dhan isku dhamaystiran yihiin ooga salaadii, zakadiina dadkii loogu talagalay siiya, cibaadada noocaasa cibaadaysta, weli jihaad laydinma amrine. Sidaas ayaa lalahaa oo loo celcelinayay. Markii dagaalkii la waajib yeelay ee Madiine inta la yimid nabiga loo amray calayhi salaatu wasalaam, la amray inuu iska celiyo gaaladii oo la jihaado, isla markiiba qeyb muuminiintii ka mid a oo ah weliba kuwii lahaa ma dagaalano ayaa cabsanaya oo gaaladii ka cabsanaya, dilka iyo waxyaalaha soo gaarayay ka baqeen, sida Ilaahay cadaabkiisa ay uga baqaan oo kale ama kaba sii daranba, ha sida si ka sii daranba, cabsi ka sii daran ayay la yimaadeen. Waxayna yidhaahdeen ayagoo cabsidoodii muujinaya, rabbigeenow maxaad dagaalka noogu waajib yeeshay? Halkii shalay ay ka codsanayeen oo lahaayeen ilaahayow dagaalka maaragtay aan galno oo aan iska celino, ay waxay leeyiin ilaahow maxaad noogu waajib yeeshay oo ilaahow maxaa noogu kaadi weyday ilaa waqti dhowo intii annagu aan iska dhimano ee aan nala dilin si gaaladu aysan noogu farxin. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahy nabiga waxaa ku tidhaahdaa adduunyadan raaxadeeda iyo waxaan aa ku raaxaysanaysaan oo dhan iyo noloshan adduunyo waa wax yar, waxa weeye aakhiradii iyo jannadii oo haddaad shahiidaan hadda ayaa wanaagsan oo khayr badan oo qofkii alla ka baqaya kaas ayaa u wanaagsan.
Midda kale, haddii aad waddadii xaqaa ku dhimataan ee aada shahiidaan oo aada jihaadaan ama aada noolaataanba inta soo jihaadaanna, laydinma dulmi doono ajarkiinii wax yar oo xataa lafta timirta xuubkeeda ah laynkama dulmi doono. Wax allaala waxaad mudataan waa laydin siinayaa, Ilaahayna waaba ugu sii kordhinaya. Marka dadku marka hore ee aan runta la gaarin waxa weeye waa ay degdeg badan yihiin, waxaasan samay lahaa. Waxaa laga yaabaa qofka bakiilka oo dadka ugu bakiilsan Ramadaanka haddii marti u timaado inuu leeyahay haddii aan soon uusan jiri lahayn waxa weye hadda waa laydin loogi lahaa. Laakiin markii runta ay tagto, hawshii waqtigeedii la gaaro, dad yar ayaa ka rumay kara. Marka aayaddu hadda waxay la hadlaysaa cid kasta oo markii jaanisku uusa furnayn ismuujisa, markii runta la gaarana dib u gurata. Ilaahay wuxuu leeyahy: alam tara, miyaada arkayn xabiibka Moxamedaho oo la yaabayn, ila aladiina kuwii qiila la yidhi lahum ayaga kufuu reeba aydiyakum, gacnihiina joojiya, dagaal ka reeba, dhiig hadaadanina, hadda dagaal laydinlama amrin. Maxay tahay cibaadada hadda laydin amray? Waa tan: wa aqiimuu ooga asalaata, salaadii ooga. Salaada oogideedu waa salaad shuruuddii iyo arkaantii wixii oo dhan leh, waa foorfoorsada, Ilaahay nagama yeelayo. Salaad sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumuni usalli ayaana laka rabaa. Wa aatuu bixiya azakaata, zakadiina dhiibo, dadkii mudnaa oo mustaxiqiinta ahaa siiya, wixii zakada ku baxaysana dhiibe. Falamaa kutiba, markii la waajib yeelay, calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii, oo Ilaahay dagaalkii farad yeelay, idaa waqtigaas fariiqun qayb isla durbadiiba oo minhum ayaga ka mid ah, qayb ayagii ka mid ah isla durbadaas, yakshawna kuwa baqaya weeye annaasa, dadkii gaalada ahaa ayay ka baqayaan. Gaaladii ayay ka cabsanayaan. Ka khashyati illaahi, macnaha gaaladii ka cabsanayaan oo dilkooda iyo dhaawaca ay u geysanayaan iyo waxaasay ka cabsadeen. Ka khashyati illaahi, Ilaahay laga baqidiisoo kale, sida ay alla uga baqaan cadaabkiisa oo kale ay uga cabsadeen. Aw ashadda, xaal uu yahay mid ka sii daran cabsigaasi, xaal uu yahay mid ka daran khashyatan cabsida, ama maaragtay aw ashadda si ka daranba khashyatan cabsida, sida Ilaahay cadaabkiisa uga baqayeen si ka sii daranayba u cabsanayeen. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Weliba cabsida kaliya kuma gaabsana, sidaana waa yidhaahdeenoo wa qaaluu waxayna yidhahdeen: rabbanaa ilaaheeniyow, lima maxeebaa katabta u waajib yeeshay calaynaa korkeenna alqitaala, dagaalkii maxaa u waajib yeeshay? Ilaahu maxaa dagaalka dusha nooga saartay? Waa yahay oo waa dagaalkii shalay laga celinayay ee lalahaa weli nalama amrin jihaada u kaadiya, kii ayay maanta waxay leeyihiin ilaahu maxaa noogu waajib yeeshay? Waa yahay lawlaa akhartanaa, Ilaahay oo maxaa noo dibdhigi weysay ilaa ajalin waqti laga gaaro, ajalkaasoo qariibin dhow, xoogaa maxaa noogu kaadi weyso intii annagu aan iska dhimanno ee aan nala dilinoo si gaaladu aysan noogu farxin. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedahow, mataacu dunyaa, adduunyadii raaxadeedii waxa aad ku raaxaysanaysaan oo aad ku macaansanaysaan, qaliilun wax yar weeye oo hadda dhammaanayo oo laga tegayo. Waxa weeye waa qof hotel 5 beri degan weeye, ama maaragtay meel yar 5 beri jooga, kabacdina ka guuraya. Walaakhiratu, aakhiradii iyo jannadii ayaa khayrun wanaagsan liman ruux u wanaagsan ittaqaa alla ka baqay, qofka alla ka cabsaday, amarkiisa qaatay, jihaadkii galay, qofkaas waddadii jannada, jannadii iyo halkaas aakhiro ayaa u fiican. Walaa tudlamuuna, laydinmana dulmi doono, fatiilan laftimireed xoobkeed, xoobka yar ee lafta timirta saaran wax la eg laydinkama dulmi doono. Acmaashii iyo wanaaggii aad la timaadeen waxba laydinma seejinayo, kulligeed xasanaadka la timaadeen waa laydin siinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan kale wuxuu noogu sheegayaa meel allaala meeshay joogaanba dhimashadu inay haleelayso, xataa haddii ay dhufaysyada adduunka ugu adag galaan. Marka maxaa laga cabsanayaaba? Ha, Ilahay wuxuu leeyahy aynamaa takunuu, meel allaala meesha ahaatiinba, yudrikkum waxaa idin haleelaya almowtu dhimashihii, walow kuntum aaba ahaatiin fii buruujin dhufaysyo mushayadatin la adkeeyey. Wain tusibhum haddii ay ayaga haleesho xasanatun wanaag, yaquulu waxay leeyihiin haadihi tani Min cindi illaahi, Allah agtiisa ayay ka ahaatay. Wain tusibhum, haddii ay taabato, sayi'atun xumina, yaquuluu waxay leeyihin haadihi tani min cindika, adiga agtaaday ka ahaatay, Nebi Maxamedow. Qul waxaad tiraa, xabiibka Maxamedahow, kullun dhammaan oo mid kastoo xumi iyo xasano intaba ah, wanaag iyo khayrba, min cindi illaahi, ilaahay agtiisay ka ahaadeen oo Ilaahay baa labadaba abuuray. Famaa lihaaulaa'i, maxaa u sugnaaday kuwaas, alqowmi ee dadka ah oo gaalada ah ama maaragtay yahuuddii iyo munaafiqiintii, oo laa yakaaduuna aysan sigayn, yafqahuuna inay fahmayaan, xadiidan wax war ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qofku meel allaala meeshii uu tago, haddii uu rababa dhufaysyada ugu adag adduunka ha galo, cirka ha jiro, dhulka ha joogo, qofku meel uu ku badbaadayo oo dhimasho uga baxsan karaahi inaysan jirin gebi ahaanba. Haddii aad rabtiinba dhufaysyo adadag galuu leeyahay Ilaahay, mawdku waa kii idin yimaada. Marka dagaalka ha ka baqinina wey. Midda kale, aayadda dhexdeeda waxaa kaloo la daba dhigay nimanka yahuudda ahaa ama munaafiqiintii ayaa markii ay khayr helaan iyo wanaag waxay leeyihiin Ilaahay baa na siiyey. Hadii oo khayrkaasi roobkii iyo barwaaqadii iyo markay helaan Ilaahay baa na siiyey leeyihiin. Laakiin markii abaar iyo dhibaata ay ku timaado waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, adiga dhibaatadaada weeye, raacitaanka ku raacna weeye, adiga biti xumadaada weeye, baaskaaga weeye, waxaasay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo nabiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam, khayrka iyo shartaba Ilaahay isagaa abuuray, labadaba xaggiisay ka yimaadaan. Laakiin khayrka Ilaahay qofka waxa weeye wuu ku ixsaan iyo tafadul ku siiyaa, shartase qofku markii uu shaqaysto oo uu sabab u noqdo kaliyuhu ku dhacaa. Ilahay marka wuxuu leey maxaa ku dhaco nimankaas aysan waxba u fahmayn? Maantao dhan waa loo soo sheegaya khayrkii iyo shartii, koonkan inuu Ilaahay mulkigiisa iyo adduunka dhan ba iska leeyahay, Nebi Maxamed inuusan isagu waxba ku lahayn, asaga in rasuul Alla soo diray uu yahay kaliya, wax kasta waa loo sheegay. Aynamaa takunuu, meel kastoo aad tihiinba, yudrikum waxaa idin haleelaya almowtu dhimashihii, meel kastoo joogtaan. Waayahay, walow kuntum aaba ahaatiin fii buruujin dhufaysyo mushayadatin la kor yeelay oo la adkeeyey, dhufaysyo dherdher oo la adkeeyey oo la taagay, haddii xataa aad ku jirtaan mawdku kii idin haleela wey. Marka aayaddu yaqiintay noo kordhinaysaahoo qofku inuusan meelna dhimasho uga badbaadi karin, dhaawac uga badbaadi karin, dhib uusa uga badbaadi karin, dheef uusa keensan karin. Waxa weeye wixii Ilaahay qadaraahi kuwii dhaca wey. Intaas waa warkeedu, waa la caddeey. Halkan waata nimankii nabiga aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wain tusibhum, ayaga haddii ay taabato, xasanatun wanaag, waa yahuudi ama munaafiqiintii, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi tani min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ayay ka ahaatay, Ilaahay baa na siiyey xasanada, roobka iyo barwaaqada Ilaahay baa na siiyey leeyihiin. Wain tusibhum, haddii ay taabato, musiibatun dhibaato hadday taabato, abaar iyo waxyaalo kalaa ku dhacay, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi tan oo dhibaatada ah min cindika, adiga agtaaday ka ahaata Nebi Maxamedow, waa adiga bitixumadaada, waa raacidaan ku raacnay diintaada aan galnay, diintii oo aabayaasheena aan ka tagnay, waxaasay ku andacoonayaan. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedahow, kullun mid kasta oo xasanadii iyo sayi-adii, wanaaggii iyo khayrkii, wanaaggii iyo shartii labaduba min cindi illaahi, ilahay agtiisay ka ahaadeen, Ilaahay baa abuuray labadaba. Ha, labada Ilaahay baa abuuray. Famaa lihaaulaai, maxaa kuwaas usugnaaday, alqawmi dadka gaala qoomka ah oo gaaladaas oo laa yafqahuuna laa yakaaduuna aysan sigayn, yafqahuuna inay fahmaan, xadiidan hadal. Maxay la fahmi la-yihiin waxba? Maxaa ku dhacay nimankaas oo ay xabad la fahmi la-yihiin? Ma asaabaka, wixii ku haleela Nebi Maxamedow, ama maaragtay qof kastow, qof kastow wixii kugu dhaca oo min xasanatin wanaaga, fa min Allahi, ilahay xaggiisu ka ahaaday. Ha, wixii kugu dhaco wanaaga Ilaahay baa ku siiyey, fadligiisa iyo ixsaankiisa ayuu kugu siiyey. Ee ma ahan inaad ku leedahay ama aada mudan tahay, qasab Ilaahay ku tahay ma ahan, fadligiisa iyo ixsaankiisa kugu siiyey. Wamaa asaabaka, wixii ku haleelo ku taabtana oo min sayi'atin xumi ahna, dhibaato, abaar, cudur, waaye wax kale wixii kugu dhaca, fa min nafsika, naftaadu ka ahaada. Wixii kugu dhacana adiga naftaaday ka ahaato. Aadaab ahaan wixii khayrana Ilaahay baa loo tiiriyaa, wixii sharana naftaada loo tiiriyaa. Oo macnaheedu waxa weeye adigaas shaqaystay. Ha, haddii ay inku dhacdo musiibo, fa bima kasabat aydiikum, soo Ilaahay ma dhihin? Yacni waxaad shaqaysateen weye, Ilaahay iskaga kaa ridi mahaya dhib Adiga dembi markaa geshid, macaasi markaa geshid, ayaa maaragtay Ilaahay uu kugu ridaya waxaas. Marka wixii wama maa asaabaka, wixii ku taabto, min xasanatin wanaaga, fa min Allahi, alla xaggiisay ka ahaadeen. Wamaa asaabaka, wixii ku taabtay oo min sayi'atin xumi ah, fa min nafsika, naftaaday ka ahaadeen. Hadda hore waxaan usoo niray kullun min cindi illaah, haddana waxa weye midna Ilaahan u tiirina, midna nafteenna waase. Macnaheedu waxa weye isma diidayaano. Tii hore waxa weeye khayrka iyo shartaba labadaba Ilaahay abuuray, labadaba Ilaahay keenay, ee Nebi Maxamed sharta ma keenin, khayrkana Ilaahay. Laakiin tan waxa weeye khayrka iyo shartaba weli Ilaahay baa iska leh, xag alleyna ka yimaadeen. Laakiin khayrka Ilaahay fadligiisa iyo wanaagiisa iyo ixsaankiisa kugu siiya adigoon mudan. Sharta laakiin Ilaahay kuguma ridayo adigoon mudane, adigaa shaqaysto markaad dembi geshid ayaa shartan ku dhacday, adigaa sabab u noqday. Wa arsalnaaka, waana ku dirnay Nebi Maxamedow, linnaasi, dadki ayaan kuusoo dirnay, rasuulan xaala tahay kii rasuula. Oo adiga waxaan kuusoo dirnay inaad dadka risaalada gaarsiidid, inaad xaqa gaarsiidid ayaan kuusoo dirnay. Sharna ma la timaadid, khayr waxaan ahaynba lama timaadid, diinta ayaa dadka u sheegaysaa. Rasuul adoo ahaan kusoo dirnay Ilahay ilahi subxaana wa tacaala. Dadkii aan kuusoo dirnay adigoo rasuula. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan, shahiidan, mid daalacanaya oo acmaashooda la socda, oo wax allaala waxay samaynayaan Ilaahay waa og yahay. Qofkii khayr mudan khayrkiia Ilaahay siiyey, kii shar mudan shartiyaa lagu riday. Adiga laftigaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa kula socda, maaragtay inaad xaqii gaarsiiday waa la og yahay. Khayr kaliya inaad la timid oo aada shar la imaan Ilahay waa ku ogyahay. Man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad adaaca Allaha, Ilaahay buu adeecay. Waman tawallaa, qofkii jeestana, famaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow kumaanan soo dirin, calayhim, ayaga korkooda, xafiidan xaalata kii xifdinaya oo ilaalinaya. Ilahay wuxuu leeyahay qofkii nabiga adeeca Ilaahay buu adeecay, oo daacada Alle iyo daacada rasuulku ma kala haraan, salaadiiyo zakadu ma kala haraan, daacada Alle iyo daacada rasuulku ma kala haraan, Ilaahay oo la caabudo iyo biril waalideynkuna ma kala haraan. Marka qofkii rasuulka adeeca Alla adeecay. Qofna ma dhihi karo anigu Ilaahay baan adeecay adigana kuma rumaynayo, qofna ma dhihi karo, lagama yeelayo. Midda kale, qofkii jeesta ee adiga ku adeeci waayaahi, annaga hawshiisu noo taallaa. Maxaa yeelay adiga kumana soo dirin inaad ilaalisid oo acmaashooda la socotid, annaga ayaa shuhado ka ah, annagaa la socona, ku abaalmarinayna. Ilahay leeyahay man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay buu adeecay. Waman tawallaa, qofkii jeestana, famaa arsalnaaka, adiga kumaana soo dirin Nebi Maxamedow, xafiidan xaalata kii ilaalinaya, calayhim korkooda, oo adoo acmaashooda ilaalinaya, kormeeraya, la soconaya, quluubtooda daalacanaya laguma soo dirin. Ee adiga waxaa lagu soo diray inaad xaqa gaarsiidid. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.